Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdiqani Xasan Dhagjara. Qodobada wararka ugu doorka roonaan idin haynana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Jubbaland wafdi ay hogaaminayaan oo gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole oo ka hadlay xiisada Gaalkacyo, baaqna u diray madaxweynaha Soomaaliya. Taliyaha ciidanka booliiska Puntland Cabdirasaaq Afguduud oo isbeddel ku sameeyey taliyayaasha saldhigyada magaalada Boosaaso. Dufcaddii koowaad ee ka qalinjabisa kuliyadda Public Healthiga ee ka baxday Jaamacadda Bariga Africa. Gogoshii nabadeed ee lagu heshiisiinayay beelihii dilalka aanada qabiil ku dhex maray duleedka degmada Buulo Burte oo maanta halkaasi uga furmay. Daawadayaal, wararka dibadda ee telefishinka caalamiga ee SBC idiin hayana waxaa ka mid ah: Shirka looga hadlaya isbeddelka cimilada adduunka oo ka furmay magaalada Baariis. Iyo Obama oo booqday goobihii ay ka dhaceen weeraradii magaalada Baariis. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu doorka roona ah. Warkaasi iyo warar kale oo ku saabsan caalamka iyo gudahaba goordhow ayaa daawan doontaan, balse qadar adeega bulshada ah.